Sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane, wax kaloo dhibaataa anagu horta maana arag. Midda labaad, niyow ninka Yubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. War guulaystaan.
Magaaladan unuka iskale.
Haye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan ii sheeg waa madax.
Aad iyo aad.
Marka dadka qoryaha biyaha ku xiran.
Gaashaanla sare Yubos.
Imanaya dheef.
Fariinta ugu dambaysa diraxayta Yubos.
Fariinta ku daro waxaa weeyaan faleenimaha la iska daayo magaaladan, waxaa weeyaan ha laga socdo beredka la shito.
Garyaqaan waa la xiraa laleeyahay. Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida waxaan weydiinayaa, inta aad xiraysaan maad xil u dhiibtaan? It's simple. Baahi baa haysa, xil u dhiiba, waa nasanaya, waa degaya. Ka joojiya dadka dhibaatada wareersan, xil ha loo dhiibo, hala sii daayo.
Maxaa dawlada walalle? Aniga ma dawlada ay soo wadaada ay soo waday? Qaraabanimaan kugu soo raacay. Waa maxay arrinkani? Gacmaha rogrog weliga maya maya. Allah, shaatigu qurux badanaa. Dowladnimada markaad gashatid moogta laguu faataalaynaya adduun waa micnihii ninkii hadda kula sheekaysanayo kula aniga iyo Jaamac Geedi Caashaluul wiilkeedii Farxiyo kii ka yara anoo ah, miyaad micnihii iiga dhuumanaysa? War kaalaa wada hadalle. Haa, in adeer maadigii war wallahana ciduna ku taaba karisa Cabdibilahan wata fiiri wariya oo wallah maanaga madhow markii xafiiska la tagana waxaa lagu leeyahay, abow ma dowladda ku haysatano, dowladda la dheli garayno, wallahi dowladdu waa naga amar weynta. Arbal adduunkan daya, arbal adduunkan daya, aabihii was waa adduunyo nooc kalaa moogta. Adiga waryaana kugu dilin nama yahow warya kudlaadkiis. Aniga waa lay xiray. Waxyaalaha laygu xiray ama la ii cuskadana waxay ahayd kicin dadweyne iyo buuq inaan samaynay iyo in dowladda ay wararkeennu uga daateen albaabada oo madaxdii ugu korreysay fafadhiyee sawirada la gelaya saraakiisha ciidanka oo saraakiishii ciidanka u ekaysiinaya dad la adeegsanayo ya oo ciridka dameerka iyagoo fanjooqaaya soo fadhiisanaya. Kuwa iyaga waxaan leeyahay waad isqaladeen, waad isqaladeen oo sawirka mugdiga u xiisay oo maqlay garyaqaan baa qol qabow ku jira, qolkaa qabow soo arka isleh, oo madaxdii saraakiishii ciidanka aflagaadeynaysa oo ujeeddaya ka jeedo midna aan lahayn. Dowladda qodobaan kala hadalnay, waxbaan isla meel dhignay, waxbay nala ogolaadeen, waxna waa nagu diideen oo weli way noo taagan yihiin, dhibicaa noo saaran. Adigu maxaa kaa maqan? Yaa ku maxaa kaa maqanaad la qaylanaysid oo aad raadinayso xarig ahayn? Maxay tahay? Waa laydin xirayaa adinka kuwiinaas xaragga goobanaya, si xaqaa laydin xiraya, weliba qolka shiilamaaradaa laydin geenaya. Ha igu sawirta iska dhaafa, waxba inkama maqno. Dad buuq samaysayin godinin u samaysta. Luuldheerey way soo gasha qolka, waa ujeedaa. Luuldheerey gadaal iguma ada soo noqon, waa lagaa dhanaansanaya si toos, waxba asaan lagu samayn mayo. Kula socdaa Luuldheerey, taliyaha waa soo salaamay iyo warranaad leeda. Anugu ma eyey dhalaana masaajid maa kaba la bacdi ya maxaa kaa qaldan macnaa Luuldheerey? Midda kale waxaan ilaa hadda ku weydiinayaa Luley, sababta laguu xiray maxay ahayd walaashay? Aniga waa yaabanahay, micnihi ma waxaana ogeynaa jiray sheekadii Luldheerayaan ii wadayay. Horta Luuldheerey markii la xiray baan soo waco, waxaan idhi gaariga yaa wata? Gaarigaagi kuwa bowjaallahaa watay tiri oo turyeynaya. Waxaan ku idhi halkaa igu yimaadaa. Kuwii ii yimid waa boodnay, beledkaan shidannay, xariifkan oo ii beenguuri doonaan wacnay dhac. Ayadu markaas iyada ah markaan kii waco kii ii yimidaan kii israacnay saldhigga. Markaa aadna iyada baxday gurigeedii, iyada kasii mareen saldhiggay ay tagtay. Xariifka aniga waxaan u soo baxay oon xariifkan ugu imaan doonaa oon u wada hadli doonaana waa in sayga xaajiya 3 saacadood saldhigga ku xayirnaa oo loo haysto garyaqaan meel ku sheeg. Bal sheekadan arka, garyaqaan meel ku sheegaaba 3 saacadood uu sayga xaaji meel u fadhiya. Aniga marka waa yaab, waxaan sidaa qof ma aada dilin, cid maada dhicin, ninkaana waa xayiranahu kuleeyahay maanta message-ka kugu soo daldalay. Balaad soo aragta arrinkiisa. Sayga markaan u tegey xariifka waxayba u adeegsadeen marka luuqado yaryaroo luuqad Saleebaan oo isticmaalo waraa been guurow dhahay no telefoonkay ka qaadeen. Marka qoraalkii arkeen adaaba micnaha aa been guurinaya miyaa camal no keen teleefonka waay qab Xariifaa ku tuurteenba xariif. Marka ani marka waxaan kala gara la'ahay Luuldeerey aniga challenge oo saraakiisha dhexdeeda ahay ku dhimata. Saraakiisha aa kala masayray miyaa? Ma aqaano aniga, iima qososha miyaa? Ma ogi, micnihii ma garanayo reasonka loo xiray. Ilaa hadda looma sheegin gabadhaasay ii sheegtay, iima sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sayga cabaara waxaa la dhahay adiga beenguurkii aa ninka beenguurinaysay hal saac camal iyo saddexdii saac oo bannaan ku xayirneed iyo hal saac oo gudaha ay dhigeen no oo dhag ah oo soo odagu baa iska soo tegey. Xariifka taliyahana waa is yaqaanin, laba nina saaxiib ay ahaayeene. Hayahuya taya waa kugu qaatay iyo baashaal camalno. Luul miya? Haa, waa hoyee lagula haadi adkaat. Aniga markaasaan iri tan waa xumaatay. Luul miya? Macnaha aaba iska hoyeeba. Ha, waa hoyee, xabsigaad hoyee oo cad ahaa, khalaas. Ani marka ilaa hadda waa gara la, ayadaan rabaa inay iga jawaabto wixii loo xiray, reasonkay u xidheen ma garanayo, ma garanayo. Waa iyada iyo qolooyinkaas booliiska. Yuusufow, xaa qaldan? Xaa qaldan, Yuusuf? Ii sheeg. Eeyaha maxaa u diree walaalkeeyo? Ma malabaaniyaa cabtay? Ma macsara expire hadlaqday? Ma hooyada aa garooba? Nama taqaanid annaga huud iyo ancaam aan qabnaa. Eeya iska soo dire shubadii ku dhasho was ma aqoonaa nooleeda. Jeelaan saacad hor ka soo baxna, xitaa biyo madaxa kumaana shubin, life aan hore ka soo jeexano. Haye, haddaan doonno hooyadan life ku dhex meersanaynaa saacaddan saacad u dhashay. Ka war, ka war. Yubos aabihiis miyaani? Waa ka shakiya kan ya. Team Malabani miya? Team Malabani waay, waa team Malabani. Meel fariist, meel fariist. Unuko noodan leey, ha kaa saarto, ha kaa saarto aabo. Stas istaaggaa la iska ridayaa wallah, galofisyaa xiranaynaa weliba. Isdejiya waryaada. TikTokan waa lainkaga awood badan yahay, laga dhooqaysanayaa TikToka. Kada kada adkaat adkaat, muusigya isku baxaya. Ha, marka waxaa laydin sheegayaa hala isdejiyo, hala isdejiyo. Garyaqaan wuxuu ku hadlaya waa yaqaanaa. Odaga Maraykan oo adduunka ugu awood badanaa afkiisa sharootay waay, awooddii adduunka ah, oo yidhi: "Warniwna dhaaf, allaha hadduu alla yahay, orodna dhaaf, meel noo dhaaf, irid jabso." Laakiin ilaa hadda yarkii Yuusuf ahaa ee walaalkay ah magaciisaan bartay, Yuusuf Cali Xaayow, adduun magacaa ka haray. Yarkii dhubnaa, laa ilaaha illa Allah, yarkii Daa'uud mooto bajaaju saaka u raacay meesha jiray Madiina oo ku sii daayay. Ilaahay ayaan ku dhaartay, yaa malabaaniyaan u xiisay eebbo maama naga bixiisidu. Waxa ugu qosol badnaa ma taqaan. Haddaba qashaan ini siinaya dhallinyarada oo kasii habaynayaa. Miidiyaha haddaa ku jirtid oo dhooqa laydku qabto, xarfaan dhooqaysi iyo kiis noocaasa laydku eedeeyo, horta ujeedka laga leeyahay waxa waaye dowladnimada inaad hogaansatid. Ma ahan inaad dad dishay, inaad micnihii dowladdu ay awood leedahay oo dalku uu amni ka jiro oo ciidamadu wax soo qaban karaan in dadka la tuso waayo muhiimadda ugu horreysa oo sawirka la iskaga qaadayo public loo dhigayo. Ma ahan adiga in lagu dacaayadeeyo, ma ahan in lagu dilo. Ujeedka horta waa intaas. Kadib marka waxaa la rabaa fikirkii lagugu xiray inaad ka toobad keentay oo ka tanaasushay si loo ogaado. Wadahadal lama gelaayo adoo arrintaas macnaha lagaa jilcin. Marka waxaa jirta markii lagu xiro ka hor nin mas-uulaha raba inuu kula hadlo, ama xildhibaan oo kale ama taliye. Marka waxaa la suubinayaa kuwo yar yar oo jamcooriyaaho baambey ah oo qolada mataqaanaa qolada camirta ah aa ka soo hormaraya. Marka laba kalmay kugu tuurayaan say kuu ogaadaan bal fikirkaagu iyo in wax iska kaa bedeleen. Waxaa lagu leeyahay, hadda ka war meesha ma maanta inaad baxdinna waa laga yaabaahe, arrintii ma ka bixiyay raaligelin iyo yaa wax adiga. Marka haddii xaaladdu kugu xun tahay, waxaad leedahay: "Aniga alaalibaya walaalkee halkoo mar xitaa may bixisido halkoo mar." Marka waa kaa taala, waa lagu fahansan yahay, waa lagugu sii adkaynaa.
Haddii macnaha lagugu sii adkaynayo, waxa laga yaabaa in lagu dhaho, "Ah, ka daa ninka." Hal midna waa inii sheegaa, inkeesa waa dhooqaysatay, hadaa dhooqaysatid oo TikToka lagu qabto oo intaan maxkamad lagu geyn ka hor, meeshaan dee waa iska xarfaan, waa iska Soomaaliya, nidaamku waa leejo. Maxkamad intaan lagu geyn ka hor, saldhigaaga haddaa ka tagtid aad lagugu qabto koowaad, haddaad ka tagtid mid kale lagu geeyo, maxkamadaa kugu dhan horta, maxkamadaa ku sugaysa, xaaladaada waa calayhaa. So haddayba kugu dhacdo, taladaa ku siinaya waxay tahay mid sharciya maaha, waa tala guud aniga aan ku siinayo ama experience. Dembigaas ma gasha haddii lagu dhaho, ma gelin, mana u haysta inaan qalad galay, waa leeja la yaqaano, waa galay qaladkaasna waa iga dhacay, waana qaatay, raaligelinaana diyaar laa, waa wax la yaqaano. Laakiin ma ogeyn, ma aqaanin, ma aqaanin ayadaaba dembi ah. Ma ogeyn inay dembi tahay ayadaaba dembi kale ah. Intaasaaba dembi kale ah, macnaha waa double dembi. Labada wey mid qaada marka tii kuu roon. Gabdhaha waxaa laga waayey ciyaantii, waxaa la ii sheegay gabdhaha la xiriyey in la dhahay, "Waxa aad gasheen inuu dembi yahay ma ogtihiin?" Ee ay dhaheen, "Annaga dembi ma aanan gelin, cid aan dembi ka galnay maba jirtaba." Sidaasaa maxkamad lagu horgeeyey. Macnaha rukub baasha rukub dheh, dembiyaan gala dheh, qaladna waa dhacaaniyo, ha laygu qaato de, laajo magaaladan galaaniyo. Ha adiga xeeladaysano, xariif iska dhig, xaggaa isku soo mutuxe, waa lagu hayaa. Dowlad mi adu dad malamaani soo marsaday oo shaatigooda wata, maxaa ka qaadi? Xariiftana la rabaa maogta, dadkaa waaweyn laga jaqaaqsiina, ganacsato dhuunta u qoyan tahay laga siihaa, cagafaa la suraa habeen madow. Xaggaa joogta adi adoo marka yaroo yaanya oo ciyaal ciyaal TikTok kugu camirayaan. Ludheerey, sharafaad leeda, kaale luey, kaale luey, aan iswarsanaya, keligay kiiska ay gelini. Way baqee lu, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Ubax haddii soo dirsa weydo, way baqee, way baqee, soo qora, way baqee, soo qora. Kaalay lu, dhooqayso, ha baqine, waa la xiraay ku leedahay. Kaalay, ha baqina walaale, maxaa lagu xiraya?
Ma maqli jirta qawda maqashii waxna ha u qabanin? Waa labada sawiroo halkan kaaga kala muuqdo. Ninna wuxuu u egyahay nin burcad ah ee fakad ah ee lasoo qabtay ee micnaha laag argagax ka muuqdo, cabsi ay ka muuqato. Ninna wuxuu u egyahay nin mas-uul ah ee micnaha laag muxuu dambi baaris loo wado ee xabsiga la keenay, lasoo celin rabo, ee baabuur kale xiran lagu soo qaaday. Garyaqaan wuxuu u egyahay nin micnaha laag muxuu ahayto burcad ah oo dambiyo waaweyn gastay ee micnaha orod isagoo ordaya lasoo qabta. Sawirka firi, labada sawir u kala xee firi. Ninna maxaa lasoo saaray? Filter ayaa lasoo saaray. Ninna telefoon niclo ah ee micnaha 1900 ee kala cararkii ah ayaa sawir looga qaaday. Bahdilka koowaadbu habeenkaas ayuu dhacay. Bahdilka koowaadbu habeenkaas ayadaa ayuu dhacay. Haddana kaaga daranka, garyaqaan waxaaba lagu leeyahaybo asagoo cashadiisa kor fadhiyo oo casheenayo ayaa lagu soo degay ninkan. Qaba waa loo yimid, dhaabkaa lagu soo qaraac, waa lasoo ruuxay, lasoo jebiyey, dhab waa lala kacay, waa lala orday. Gacmaha wuxuu ku lahaa saliid iyo dufan ayuu ku lahaa. Halka Ubos magaalada uu ka imaaday oo la yidhi micnaha soo casriye, soo maarta shukaansigaagii, baashaalkaagii, meelahaaga tag, kabacdi leyd ayaan ku imaanana ku xiraynaa. Asagoo socda baabuur ku socda ayuuna xabsiga tegay. Sida ayaana meesha sawir looga qaaday. Xitaa micnaha muusan galinba muxuu ahay tol xabsi ninkan, gurigiisa ayaa subaxii lagu celiyey. Sawirka basa derbiga looga qaada maahane, gurigiisa ayaa lagu celiyey. Xaqdarada koobaad ee meeshaan ka socotana ujeedaa. Hadda ninkan Ubos lagu leeyahay, ninkan wuxuu ugu hanjabay dil in macnaha naftiisa u dhaafinayo. Waddanka aniga aan ku noolahay oo aan joogo oo Great Britain la yidhahdo, micnaha qofka dilka geystaa iyo qofka micnaha laag dilka micnaha laag kusoo micnaha laag muxuu ahaay tol fikiraa ee micnaha soo qaataa wuxuu qofkan wax ku dil soo qaataa waa isku mid. Magaca English anaan ku sheeg marabee. Attempted qofka ah ee micnaha soo aado qofka inuu dilo soo micnaha laag kusoo fikiray iyo qofkii sameeyeyba waa isku mid, isku dambi waay. Hadda Ubos banaankaasu joogaa. Garyaqaana fiiri, waxaa loo dhigay dabin weyn badan. Waxa uu yidhi waan fakanayaa oo duurka ayaan galayaa oo waxaa noqonayaa burcad ayaa noqonaya. Laakiin baasha waa loo bedelay oo waxaa looga dhigay Arsenal inuu noqonayo. Ee micnaha waxaa la rabaa kiis weyn oo alambaqo uu ku galo oo micnaha laa godkaasuna kasoo baxa ma rabo. Midda kale waxaa lagu leeyahay ninkaan subax saaka salaadii ayaaba lagu bilaabay isagoo hurdo oo kursigii muxuu ahaaye tole bacda ahaaye xabsiyada dhex yaala, isagoo ku hurdo ayaa biyo inta saan loogu shubay baaldi biyo ah. Ayaa u lala dhacay.
Waaba la orodsiiyaa lagu leeyahay gariiqaan, ul ayaaba lagu bilaaba saaka erinmon ayaaba ul lagu bilaaba oo orod xagga iyo xagga loo orodsiiyo. Bal ka waran waxaas? War idin salaamaya, meesha cadaalad kama jirta.
Qofka marka lasoo xiro waa eedeysane. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu beri noqdo. Asalka qofkana waa baraa, inuu beri yahay oo uu dembilaawa yahay ilaa looga cadeeyo falka loo haysto. Sidaa darteed haddii ay dhacdo marka qofkii in inta lasoo xiro, sawiro laga qaado bari bulshadii loo tuso qofkaas inuu yahay qof noocaas oo dembigaas gala oo eedaas loo haysto, waxaa loo haysto, oo berrina oo noqdo qof beri oo dembilaawa ana, xaq wuxuu leeyahay markii xukunkiisa oo kama dambeys noqdo oo dib u eegista inuu magdhow uu ku dalbado, xaq uu leeyahay.
Dadka Soomaaliyeed maalin kasta waxay arkayaan, maxay arkayaan? Dad la soo qabtay oo boliiska gobolka Banaadir soo qabteen oo Muqdisho lagu xiray, oo marka la xiro si sharci darra ah oo dhaqanka Shabaabka iyo khawaarijta ah oo dhaqanka ligitariska ah oon dastuurka iyo sharciga midna u ogolayn cadaaladda, dadkii baa sawir laga qaadanaya, lasoo ceebaynaya. Qaab micnaha maxaakiimta ma taqiininoo kale, qofka marka la qabto inay madaxa ka xiiri jireen timaha iyo ha laga xiiro iyo dadka ha lagu hor uleeyo iyo waxaas la samayn jireen oo kale, dhaqankiioo kale oo ah cabsigelin aan sharciga iyo qaynuunka midna qaabilsanayn ayaa lagu samaynaya qofkii oo eedaysana ah ise maxkamad xukumay. Yaa taleefon xun looga qaadaa sawir oo kibir ah, oo kibir ah, awood sheegasho ah, waa la soo gelinaa marka qofkii maskiinka ahaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalex Dabalaal ayaa ka hadla arrintan. Wuxuu sheegay inay magdhow soo dalban karaan dadku oo sharci darrada, laakiin boliiska ma dhegaysana. Ogow, boliiska kuma xirra maxkamadda, sharciga ma u hoggaansamaan. Kuwa hadda nabad sugidda ayaaba xoogaa sharciga u hoggaansama maalmahan oo la xakamiyey, Mahad Salaad markuu qabto uu xakamiyey. Laakiin boliisku kan gobolka Banaadir horta wax sharciga uma yaallaba. Wuxuu qof maagaa lagu dhaqayaa boliiska oo Ilaahaygu ogyahay. Marka aynu wada daawanno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu leeyahay.
Arrinta ku saabsan dabcan qofka eedeysanaa xuquuquu leeyahay, xuquuqda xuquuq lama taabtaan uu leeyahay. Qofka in la tashiiriyo oo la sumcad dilo oo la sawiro oo mararka qaar qiraal lagu qasbo, qaanuunka iyo sharcigu meel adagay ka taagan yihiin. Qofka marka lasoo xiro waa eedeysane. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu beri noqdo. Asalka qofkana waa baraa, inuu beri yahay oo uu dembilaawa yahay ilaa looga cadeeyo falka loo haysto. Sidaa darteed haddii ay dhacdo marka qofkii in inta lasoo xiro, sawiro laga qaado bari bulshadii loo tuso qofkaas inuu yahay qof noocaas oo dembigaas gala oo eedaas loo haysto, waxaa loo haysto, oo berrina oo noqdo qof beri oo dembilaawa ana, xaq wuxuu leeyahay markii xukunkiisa oo kama dambeys noqdo oo dib u eegista inuu magdhow uu ku dalbado, xaq uu leeyahay.
Marka waa dembi, lama ogolo.
Xaqa uu leeyahay in uu dalbado magdhow, uu dalbado wixii loo geystay, sumcadilkii loo geystay. Xeerkana sheega, sacad u sheega.
Waayahay, haddaba marka xalay waxaa la taxaabay Mahad Ibraahim Xamarow nin la yidhaahdo iyo Yuusuf Cali oo marka dambe lagu qarcinaya Habar Giirtoo layska xiro, laakiin iyo gabadha Luusiyo Shariif. Luusino maxaa lagu xiray marka? Wax lagu xiray lama yaqaan. Baabuurkaaga waxaa watay ninkaas la dhahayo ma qaryaqaana watay aa lagu xiray. Waa la soo sawiray. Nin public figure u ahay, dadka caanka ah, Yubos, nin caana u ahaa oo gobolka Banaadir maalmaha dhan xayeysiin u samaynayey oo dhahayay "Ilaahay kuma samadiide e magaalada waa Muqdisho, waa nabad", oo markii ugu horreys tegey dhowr iyo toban sano kadib tegey Soomaaliya ku laabtay Muqdisho, nin Abgaalo Daa'uud ahaa. Habargidaa lagu qanciyaa la yidhi, saasaa loo xiray asaga, macnaha maadaama ninkaan la dhihi karo Abgaali ishayeen oo Abgaalaa loo soo dhex maray ayaa lagu kaarta baxay Yubos. Waaya, maxaa marka, maxay tahay arrintan? Maxay tahay arrinta sababta qofka loo sawirayo Soomaaliga ah isagoon maxkamad xukumin loo gelinayo baraha bulshada? Waa awood sheegasho, waa dulmi, waa qalad joogto ah oo la sharciyeysta wey. Ha dhinaca kale, booliiska gobolka Banaadir dhinaca amniga shaqooyin fiican bay ka qabteen oo dee magaalada nabad bay ka dhigeen, kontarolada waa qaadeen, laakiin waxaa muuqata weli inay dadku aysan micnaha ka ilbixin in qofka la ceebeeyo. Booliisku waa saaxiibka shacabka. Saa darteed booliisku xaquma laha inuu qofka sheeka ciyaal xaafad inta soo sawirto. Hadduu raba taliyaha booliiska macalimahaida iska soo gashanayo Facebookiis, xitaa laguma aaminayo kaliya, xitaa meesha oo laguma aaminayo, xitaa oo page-ka booliiska laguma aaminayo, isaas ka soo gashanayo. Waa Daar Cali soo dhahaya booliisku waa inay sharci u hoggaansamaan, dadka la sawirayna waa inay gal dacweed furtaan, inkastoo dee maxkamadda la amraa leeyahay kama hadli karta arrimahan, ka dhac, ka dhac, ka dhac la leeyahay. Haddana Sharci darradu waa sharci darro, waa inaad ka dacwootaan. Ha biqlayso.
Iyo sawiradii arxandarrada ah ee laga qaaday xabsiga la sheega Soomaaliya. Qofku markuu caan yahay horta waa sawir, sawirkaas foosha xun unbaa ugu daran maahane wax kaloo dhibaataa anugu horta maana arag. Midda labaad, ninka Yubos Xamar dad uma degana miya? Waa maxay? Bismillah, wax xitaa u keena waa waaye saaxiibkay, wax xitaa galaas biyaa u keenaya ma jirin. Inaa lillahi inaa ilaahi raajicuun. War guulaystaan.